Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn isboortiga iyo channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweynaa maanta ciyaaraha. Ugu dambeyn waa la gaaray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax la tiriyo unba taa gaaban. Finalka Champions League oo caawa la ciyaarayo, ama koobku waa Liverpooloobayaayo markii lixaadba taariikhda ku guuleysan doontaa, ama Tottenhamoobayaayo markii ugu horreysay taariikhda ku guuleysan doonaan. Kuwa shiid hayabaa cayaaraya. Liverpool baa koob la-aanta tan iyo 2012-da ugu bixi doonta, ama Tottenham baa ugu bixi doonta tan iyo 2008-dii. Haddii caawa Tottenham koobku qaado, reer Arsenal waa haajiri doonaan, Chelsea-na way xishoon doontaa. Haddii ay Liverpool qaadana, Manchester baa iyanu xishood meel ay la marta wey doontaa. Caawa waxaa dhici doona baan eegi doonaa uu sheekooyin muhiimsan oo ku saabsan finalka Champions League oo lagu daray arrimihii kala iibsigu ciyaartooga, warbixinadii ugu muhiimsanaa oonu soo qaadan doono. Maxaa diidaya xagaga dambe inay iska garab ciyaaraan weerarka Barcelona Messi, Griezmann iyo Neymar? Hazard oo xiranaya lambarkii Cristiano Ronaldo ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Bal warkiiyo faahfaahsan. Waa loo yaabaa maanta, wale waa loo yaabaa, waraa jiri doone wiishka lehayeero, waraa jiri doone. Cawa waa habeenkii kama dambaysta ahaa, wixii lasoo waday muddo badan oo ciyaaruhu ay soo socdeen, habeen la xanaaqo, habeen aan ooy albaabkii xeerta la yidhaahdo, wixii soo socdaba caawa la gabagabaynayaa. Klopp caawa rikoor xumadiisa taariikhdu baa sii socon doonta, ama Tottenham ayaa taariikh heli doonto, ama taariikh xumo ku dhici doonta. Waxaanu eegi doonaa wax walba ku saabsan finalka. Waxaan ku horumarayaa arrimaha finalka, kadib baan arrimaha suuqa qac ka siin doonaa, yacni aan wax ka tilmaami doonaa. Macnuhu kabtan waa naga weyn tahay, rag baa final Champions League jooga, ma suuq kala iibsiin karno. Ada suuq suuq baad ka hadlaysaa. War nin baa caawa dhagaweynaha qaadanaya oo noqonaya kooxda Yurub dhan ugu fiican baa caawa la noqonaya. Ya kabtas waa kaa weyn tahay. Marka war kuwa suuqleyda ahow dib isa. Marka Champions League waanu ku hormaraynaayo. Haddaba caawa waxaa la joogaa Madrid, Wanda Metropolitano baana lagu ciyaaraya finalka. 10-ka habeen bayna ciyaartu soo geli doontaa. Haddaba caawa waxaa ciyaaraya laba tababare oo aanu midkoodna u qaadin kooxaha hadda la joogaan koob. Pochettino koob dhan uma qaadin Tottenham, halka ninkan la yidhaahdo Klopp uusan wax koob u qaadin kooxdan Liverpool. Laba tababare oo aan wax koob u qaadin kooxoodu baa caawa doonaya koobkii ugu horreeyay inay u qaadaan. 70,000 oo taageerayaal ayaa caawa Madrid jooga. Waxay noqon doonaan labadan kooxood kuwii ugu horeeyay Ingiriis oo finalka Champions League ciyaara. Waxaa markii ugu dambeysay labada koox oo England oo Champions League finalkiisa ciyaaray ahaayeen Manchester United iyo Chelsea, markaa uu darbajasa ama gool kulaad ama rigoore ay koobka ku qaadeen kooxda kubadda cagta United. Marka waa kuwii ugu horeeyay Ingiriis oo final isla yimaada tan iyo 2008-dii. Jurgen Klopp ayaa caawa rajaynaya noloshiisa in markaan uu nasiibka gacanta ku dhigo finalkiisii toddobaad, maxaa yeelay ninkan la yidhaahdo Klopp waa ku guuldaraystay lixdii final uu soo tababaray kooxiisa. Lix final waa laga qaadayay, lixdiisii final ugu dambeeya lagu yidhi waa laga qaaday. Ninkan ma shaqa haysta Klopp la yidhaahdo. Haddii caawa loogu daro aan ooye albaabkii xero weyn baa qabsan doonta. Lix final ayaa la khasaariyay. Ka war ninkan nasiibkiisu caawa rajaynayaa in markii ugu dambe markiisii toddobaad inuu caawa nasiibku helo, maxaa yeelay dhowrkii final ugu dambeeyey lixda ahaa ayuu final uu koox geeyo waa laga qaaday. Ka war, lix final a laga qaaday lur. Ninkan mashaqaysta weyn waa ninkan Klopp. Ninkan ookiyaalaha wata cimamad ma lahan. Lix final xiriir ah laga qaaday lur. Ninkan waa lixdiisii final ugu dambeeyey waa laga qaadayay. Tusaale ahaan waa ku kala sheegayaa: May 26-keedii Real Madrid baa 3-1 finalka Champions League ugu qaaday. May 18-deedii 2006-dii Sevilla ayaa Europa League ka qaaday kooxda Klopp uu watay ee Liverpool. Sidoo kalena February 28-keedii 2006-diina Liga Cup ayaa waxaa rigoorgooryaal ugu qaaday Klopp kooxda Manchester City. Waa finalka saddexaad uu luminayo. Sidoo kalena finalka afraad uu lumiyay waxay ahayd May 30 2005-tii, Bokolka ayaa waxaa ka qaaday kooxda Wolfsburg. May 17 2005-tii Bokolka ayaa waxaa ka qaaday kooxda Bayern Munchen. Sidoo kalena May 25 2003 Champions League ayaa waxaa ka qaaday kooxda Bayern Munchen. Lixdii final ugu dambeeyey ee uu ninkan asagoo tababare yimaaday waa laga qaaday. Caawa markii toddobaad wuxuu ku ducaysanayaa Arbanoni iyo cimaamad. Lix final agteeda lagu qaaday, lix final isagoo soo lumiya Klopp ayuu caawa wuxuu nasiibka ka rajaynayaa markiisii toddobaad inuu nasiib u helo. Arninkan nin caadi ma ahan.
Kan amaaba caawa loo todobeeyaaba banooniga, inkastoo Liverpool u cadcaddahay, amaaba loo todobeeya waa lis leeyahay. Ninkan nin nasiib lama ahan, kooxdana koox qandhan waa Liverpool. Idin nasiib iyo calaf baryahan ma lahayn, kanuna nasiib ma lahayn. Wax balaayo iswada Liverpool waa wax balaayo iswada wada. Macalinku nasiib ma hayo, kooxduna nasiib ma hayso. Oo Liverpool wax koob aynu qaadin tan iyo 2012-dii. Ninkana lix final uu yimaaday waa laga wada qaaday, halna kamanu qaadin. Bal markiisi toddobaad caawaan aragno. Laba Champions League oo hore ayaa laga soo qaaday Liverpool oo sanadkii hore geeyey iyo Bayern Munchen oo iyanu ka qaaday laba jeer baa markuu Champions League finalkiisana soo lumiyey. Caawa waa finalkiisii labaad uu Liverpool la tagaya Champions League. Bal haddii laga qaadayo haddii kale waan arki doonaa. Kolba haddii laga qaado saddex final Champions League hadduu lumiyo koob, macquul ma aha inuu dadka hor imaan karayo. Waa nin madax adag, kolba waa uun imaanayaa. Dadku dad xishooday iyo dad xishoodin baa ku jira, asagu waa soo taagnaanayaan banolaynaya. Spursna waxay sugayeen 11 sano ah inay koob ku guuleystaan. Markii ugu dambeysay koob ku guuleystaan waxay 2008-dii League Cup bayna Chelsea ka qaadeen. Ninkaad hadda tababaraha u ahaa, ninka la yidhaahdo Pochettino, Tottenham tababara u ahna, asaguna weligiis tababara isagoo ah koob kuma guuleysan. Xirfadiis wuxuu caawa doonaya inuu koob ku guuleysto, weligiis koob kumanu guuleysan. Marka isaguna caawa habeen bay u noqon doontaa ninka la yidhahdo Pochettino. Wax wada habaarna wada ciyaaraya ka war. Labadii koox waa inkaarayin, koob ma qaadaan. Waa laba kooxood oo ka jiidsan koobka, labada tababar waa kuwa ka shiidsan koobka. Haddaba saadaasha caawa Champions League yaa qaadaya, yay u badan tahay? Niman yow, horta waxaa wax iska cad ah Liverpool inay tahay Liverpool aad u xoog badan. Anina waan ogahay, adina waad og tahay. Taageernimo markii meel layska dhigo, Liverpool shan waa waxaan waxba laga qaban karin, wallaahi aanan la hor istaagi karin. Waa awood cad oo bannaanka tal. Waxaan wada Farmiinaynaya, Maaneynaya, Saalaxaynaya, Waynaaldoonaya, Hendersonaynaya, Van Dijk iyo Robertsonays iyo Arnoldaysba oo lagu daray ninka goolka ku jira ee gacmoweynaha ah ee faraciis dhan goolhayay soo ahaayeen ee Alisson Becker. Marka saadaasha qof walba iyo saadaasha caanka ah, bini aadan ha lagu saadaaliyo ama kombyuutar ha saadaaliyo, 71% finalka Champions League inay caawa Liverpool qaadaysaa loo badinayaa. Tottenhamna waxay haysataa keliya 30%. Marka Liverpool baa ugu cadcad koobkan, laakiin mucjiso way dhici kartaa, waa halkeeda. Banooniga waa naclabog, waa la ogyahay. Wixii mucjiso bay Tottenham sugaysaa mooyaane, waxa iska cad waa in Liverpool caawa koobku qaadaysaa, sida saadaashuba ka garanayno. Liverpool waxay caawa ciyaaraysaa markiidii sagaalaad tartanka Champions League ama tartanka Yurub guud ahaanba. Tartanka Champions League markii sagaalaad bay caawa finalkiisu ciyaarayaan. Waa kooxda ugu ciyaarista badan finalka Champions League ee England ah taariikhda. Waxay koobka ku guuleysteen tiro shan jeer ah, laakiin Liverpool waa laga badinayay labadii final ugu dambeeyay ee Champions League ba gaareen, waa 2007-dii iyo 2008-dii. Marka Liverpool markii sagaalaad bay caawa ciyaarayaan Champions League, labadii jeer ugu dambeysana waa laga qaaday. Kolba saddex bay noqon doontaa, mana noqon doonto. Tottenhamna markii ugu horeysay abid bay ciyaarayaan finalka Champions League. Waxaa kaloo jirta kooxaha finalka markii ugu horeysay kasoo qaybgalaya Champions League markoodii ugu hore yimaaday waa laga qaaday. Tottenham tusaalahaan caawa Champions League waa markii ugu horeysay finalkeeda ay ciyaarayso. Haddaba la soco, shantii koox u dambeeyay ee finalka Champions League markoodii ugu horeeyay ciyaaray waa laga qaadi jiray. Tusaale ahaan Chelsea 2008-dii bay ciyaartay finalkeedii ugu horeeyay Champions League taariikhda, waa laga qaaday. Arsenal 2006-dii baa ugu horeysay final ay taariikhda Champions League timaado, waa laga qaaday. Monaco 2004-tii baa ugu horeysay taariikhdooda markii ugu horeysay, waana laga qaaday. Leverkusen 2002-dii baa ugu horeysay taariikhda weligood ee final Champions League yimaadaan, waa laga qaaday. Sidoo kale Valencia 2000 waa laga qaaday. Marka waxaa lagu sheegayaa shantii koox u dambeeyay Champions League finalkiisa yimaaday ee yimaaday markoodii ugu horeysay waa laga qaadi jiray. Hor Tottenham taariikhdu waxay leedahay kuwa ugu cusub, kuwa ku cusub in Champions League final markii ugu horeysay yimaadaan waa laga qaadi jiray baa lagu leeyahay. Tottenham caawa waan arki doonaa, kuwii lixaad bay noqon karayaan. Shantii koox ee marka yimaaday markii ugu horeysay Champions League final waa laga qaaday. Aw Arsenal ku jirtay, Chelsea ku jirtay, Monaco, Leverkusen iyo Valencia. Marka nasiibkeeda caawa kuwa ku cusub waa laga qaadi jiray koobka, kuwa ku joogi jiray sida Liverpool oo kale ee finalada iska imaan jiray baa qaadi jiray. Marka ma lama arkin koox markii ugu horeysay finalka Champions League timaaday ee hore ka qaaday, ma dhicin shantii jeer ugu dambeeyaba. Haddii caawa Liverpool laga badiyo oo koobka laga qaado, waxay noqon doonaan kuwii ugu horeeyay ee 2 sano isku xigay finalka Champions League laga qaado. Waxay sidan ku dhacday kooxda Valencia 2000 iyo 2001-dii. Labadaba final bay yimaadeen Valencia. Bergaas Valencia ma yaheede, Valencia wax kale yahayd. Labada jeerba waa laga qaaday Valencia. Marka Liverpool waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay tan iyo 2002-dii ee 2 sano isku xigay koobkan laga qaaday, waxayna ku dhacday midda Valencia. Tottenham ayaana caawa rajaynaysa inay noqdaan kuwii ugu horeeyay, yacni inay markii ugu horeysay ku guuleystaan koobkan. Waxaana tartan Yurub oo ay Tottenham ku guuleystay ugu dambeysay 1984-tii markaa UEFA Cup ku guuleysteen. Hadday caawa ku guuleystaan tartankan, waxay ku noqon doonaan kooxdii saddexaad oo Ingiriiska ku wada guuleysta dhammaan tartamada Yurub oo dhan, tusaale ahaan Champions League, weliba Club World Cup-ku. Dhan kale la soco, Liverpool waa laga qaadayay afartii jeer ugu dambeeyay final ay yimaadeen. Afartii jeer ee final yimaadeen Liverpool waa laga qaadayay, tartan walba ha noqdee, tan iyo 2012-dii.
Ka warhay meesha Liverpool iyadana mar Klopp keligiis le ma xuma, Klopp keligiis le ma inkaarna. Klopp haddii lix final xiriir laga qaaday, Liverpoolna waxaa lagu leeyahay qaarkoodna Klopp baa tababar u ahaa kooxdan. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay afartii jeer ugu dambeeyay final yimaadeen waa laga qaaday tan iyo 2012-dii. Tottenhamna labadii jeer ugu dambeeyay final yimaadeen waa laga qaaday, waana tan iyo 2008-dii. Marka waxa ay ciyaarayaba waa laba kooxood oo madax u degsaneenba. Liverpool afar final bay lumiyeen, ka war, tan iyo 2012-dii. Klopp lix final buu lumiyey, ka war, oo kama dambays ah. Nimankana laba final bay lumiyeen tan iyo 2008-dii. Maane baana noqon karaa cayaartoogii ugu horeeyey ee 2 sano isku xiga finalka Champions League gool ka dhaliya tan iyo Franz Roth oo sidan sameeyey 1905-tii, Bayern Munich u ciyaarayay 75-tii, 76-diiba, oo labada finalba gool ka dhaliyay. Klopp ayaa caawa Liverpool la imaanaya koobkiisii saddexaad oo weyn, koobkii saddexaad oo weyn oo tartan Yuruba, laba Champions League oo lagu daray European League sooma aynu hayn. Wuxuu noqonayaa tababaraha labaad ee taariikhda Liverpool finalo badan oo waaweyn keena tan iyo Bobby Paisley oo afar jeer final gaarsiiyey Liverpool. Intaas waxay ahaayeen taariikhaha caawa. Marka Klopp inkaartiisa waad aragteen, Liverpool inkaarteeda waad aragteen, Tottenham inkaarteedana waad aragteen. Haddaba caawa kooxaha waaweyn arrinkan khusaysa baan eegi doonaa. Jamaahiirta Manchester United caawa waxay taageeri doonaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxay rajeynayaan in Tottenham ay gurigooda ka taageeraan, maxaa yeelay haddii Tottenham caawa koobka laga qaado, Manchester way ceeboobi doontaa oo Manchester waa lagu laba jibaarmayaa. Inta jeer ee Champions League Liverpool ay qaaday baa ku laba jibaarmi doontaa. Waanaan ognahay Liverpool iyo kooxda Manchester waa laba koox oo tartama. Sidaas daraadeed haddii caawa Liverpool ay koobku qaado, markii lixaad bay Champions League u qaadayaan, taas oo ceeb ku noqonaysa Manchester oo saddex jeer tartankan ku guuleysatay. Marka Manchester oo saddex jeer Champions League haysta waa lagu laba jibaarmayaa, waana waxay ka cabsanayaan caawa reer kooxda Manchester United oo waxayna caawa taageeri doonaan Tottenham. Oo marka Liverpool caawa way lixisan doontaa hadday koobku qaado. Manchesterna saddex Champions League bay haysataa. Waxaa la leeyahay weligood marka way tartami jireen labadan kooxood. War markaad saddex Champions League haysataan baan anagu lix Champions League haysanaa, war waan idinku laba jibaarmadaas bay ka baqayaan. Marka reer Liverpool, reer Manchester caawa waxay taageeri doonaan Tottenham oo waxay rabaan inay Manchester Liverpool koobku qaadin. Sanadka oo dhan bay ku duceysanayeen Liverpool inay horyaalka Premier League u qaadin, wayna dhacday oo Man City baa koob ka qaaday. Caawana waxay ku duceysanayaan in Tottenham koob ku qaado. Caawa maxaa dhici doona haddii Tottenham yariisay ay ku guuleysato koobka Champions League? Hor dad kasta way yaabi doonaan. Tottenham ta aan 2 sano suuq gelin oo aan wax ciyaareen soo gadin, hadday caawa Champions League ku guuleysto, qof kasta wuu la fajici doonaa. Liverpool hadday qaadana waxaa la dhihi doonaa waa filayn kuwaas inay qaadi doonaan. Liverpool hadday caawa Champions League qaado waa wax loo wada filayay, laakiin hadday caawa Tottenham koobku qaado, qof kasta ayaa yaabi doona. War ma Tottenham tiibaba Champions League qaaday ayaa la wada dhihi doonaa. Haddaba kooxo bay arrintan xanuun ku noqon doontaa haddii caawa Tottenham ay qaado Champions League. Waxaa ka mid ah kooxda Arsenal. Haddii ay caawa Tottenham ku guuleysto Champions League, jamaahiirtu Arsenal ayaa ka qaxi doona London, maxaa yeelay ceeb ayay u tahay. Kooxdii ka yareed ee Tottenham eed ayaa Champions League soo qaaday, markaas iyanu Europa League iyo waxaasi ka daba ordayay inay kusoo wareereen xitaa. Marka markay caawa Tottenham Champions League qaado, waxay ka dhigan tahay Arsenal inaan weligeed Champions League qaadin, Tottenham ay qaaday. Marka reer Arsenal caawa London bay isaga haajiri doonaan haddii ay Tottenham Champions League ku guuleysato, ilan waa laba kooxood oo diris ah. Marka jamaahiirtu caawa Arsenal waxay si buuxda u taageeri doonaan kuwa Liverpool ay leeyihiin war Liverpool ha iska qaado, inta ilmaha yaryar inta Champions League nagu soo qaadana la dhihi lahaa idinku wax ma qaadin, annagana waan qaadnay. Reer Arsenal caawa waa Liverpool aysan yihiin. Qax ku dhici doona caawa, magaalka guura ku dhacaya Arsenal haddii Tottenham koob ku qaado. Ilmihii ka yaraa Champions League soo qaadaya iyagana meelahay u taagtaagan yihiin. Yacni koox ahaan Liverpool markii la isbarbardhigo Tottenham iyo Arsenal, waan ognahay Arsenal baa weyn. Dhanka kalena jamaahiirta kooxda Chelsea ayaa inuu xishood geli doonaa haddii caawa kusoo guuleystaan nimankan Champions League, maxaa yeelay iyagoo Europa League kusoo guuleystay xishood bay noqon doonaan. Marka jamaahiirta Chelsea xishood bay ku noqon doontaa markay Tottenham tirahdo Champions League baan qaatay, inay yidhahdaan Europa League baan soo qaadnay. War khamiis baad ka hadlaysaayo arbacay talaadaan wadan haddii lagu dhaho maxaa ku yaala? Marka reer Chelsea caawa way ka xishoon doonaan inay Europa League aan qaadnay ay ku faanaan haddii Tottenham ay koobku qaado, ileen London bay iskala dhisan yihiin. Marka haddii caawa koobka ku guuleysto Tottenham, reer Chelsea ma awoodi doonaan inay ku faanaan Europa League baanu soo qaadnay. Champions League dhagaweynaha meesha yaala markaas khamiis ka hadlaysaa baa laidinku leeyahay. Sidoo kalena Manchester ayaa ceeboobi doontaa. Waxay Manchester ku ceeboobi doontaa Tottenham oo aan laba suuq wax ciyaaryahan la soo wareegin ayaa Champions League ku guuleysan doonta. Maxaa yeelay lacago iyo suuq badan bay galeen, haddana kuma guuleysan Champions League. Welibana sanad dambe Champions League kama soo qayb gali doonaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, Tottenham waxaa laga yaabaa inay caawa taageeri doonaan, iyagoo Tottenham bay taageeri doonaan sida ugu badan reer Manchester. Sidoo kale waxaa caawa dhici kara haddii Tottenham ay koobkan u qaado, waxaa dhici karta tababaraha kooxda Liverpool inuu ceeb magaalka la imaan waayo, maxaa yeelay haddii caawa koobka laga qaado waxay ka dhigi doontaa finalkii toddobaad oo isu xiga oo laga qaadayo. Horey lix final xiriir ayuu usoo guuldaraystay, caawa kii toddobaad buu noqon doonaa. Kloppna aan ooy albaabkii xiraa ku dhici doonta. Wuxuu noqon doonaa tababar nasiib daran oo aan kooxba laysaga dhiibin. Weliba Liverpool way ka niyad jibi doontaa ninka inuuba hogaamiyo ee guuldaraystaha ah.
Waa ninkii 97 dhibcood Premier League la yimaaday aan hadda horyaal ku guuleysan. Caawa finalkii toddobaad bay noqon doontaa haddii laga badiyo. Marka intaasna waa in arrimaha quseeya Champions League. Saadaasha Michael Owen oo Liverpool usoo ciyaari jiray wuxuu caawa qabaa in Champions League ay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay qaadi doonto Liverpool markeedii lixaad taariikhda tartankan uu Champions League. Owen waa ninka usoo dhaliyay Liverpool 158 gool 297 ciyaar uu ciyaaray. Weliba Luis de Lima Nazario Ronaldo ayaa isaguna qaba in Liverpool ay caawa Champions League ku qaadi doonto 3 gool iyo gool. Saadaasha ugu badan waa in Liverpool ay qaadayso koobku, laakiin wixii mucjiso baan sugnaa oo dhinaca kale ka dhaca. Baryahan Champions League waa darsaday, banooniga ma la isku halayn karo. Weligay waan kuu sheegi jiray, waanaan kuu sheegayaa, kamaldaariga waa naclaaboog, wax kastaa ka dhacaya. Ninkan Klopp waaye, lix final laga soo qaaday, uu cimaamad ma garanaya banoonigan, waa u todobayna hadduu raba caawa banoonigan. Banoonigan wax kale iyo wax kale oo yaab la weeyaan. Bal haddaba qaybaha kale iyo maantaba wararkeenii oo waa kanay. Sarri waxay wararku leeyihiin wuxuu qarka u saaray inuu tababar u noqdo kooxda Liverpool, kooxda la yiraahdo Juventus. Oo Maurizio Sarri wuxuu heshiis la sii gaaray baa leeyahay kooxda Juventus, waxaanay u badan tahay inuu noqon doono tababaraha kooxda Sayid al-Cajuus ee Juventus. Heshiis baa jira la leeyahay. Waxaa kaloo jira Messi wuxuu dab ku sii shaday wararka sheegaya Neymar inuu imaanayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu Messi cadeeyey in isaga, Suarez iyo Neymar ay si gooni ugu sheekaystaan WhatsApp-ka, oo wuxuu yiri Messi: "Waxaan leeyahay WhatsApp group ayaan leeyahay, groupkaas waxaa ku sheekaysta saddexdiina ku sheekaysto, maalin walbana wada xiriirna oo wada sheekaysanaa," yiri. Arrintaasna waxay keenaysaa, weli waxay dab kusii shidaysaa wararka sheegaya Neymar inuu soo noqonayo oo uu Barca kusoo laabanayo. Marba hadduu yiri waan wada sheekaysanayo, waan mar walba weligeedna waan wada sheekaysan jirnayo, WhatsApp group baan leenahay oo habeenkii meeshaan iska soo fafarjaynaa, kolba in lagu dhahay maad diidaysaa? Waryaa Neymarow, war maad iska soo noqotid? Waryaa Suarez, ninkan la hadal fooda dheer leh aws Messi ku leeyahay, waryaa iska soo noqo, meesha cimaamad bay leedahay. Neymarna ku leeyahay: "Warnimayow, igala hadla kooxda madaxdeedii." Marka Neymar wuxuu Messi cadeeyey in WhatsAppka ay waqti kasta ku wada sheekaystaan isaga iyo Suarez, oo ay leeyihiin group saddexdooda ah, groupkii saddexda ah ee MSN group baan wada leenahay uu leeyahay. Mourinho wuxuu leeyahay waxaan ka dhararayaa uu leeyahay inaan tababaramada dib ugu soo noqdo, aad baan ugu baahan uu kubadda cagta, baryahan waan gaajeysanahay uu leeyahay, kubadda cagta baan u gaajeysanahay inuu doonayaa. Neymarna tababarka uu dib ugu soo noqday xulkiisa Brazil, maadaama maalin dhaawac jilibku soo gaaray. Hadda wuxuu isu diyaarin doonaa cayaarta wadankiisa soo aadan ay la ciyaarayaan Qatar, sidoo kale Honduras bay la ciyaari doonaan intaynu aadin koobka America. Marka Neymar tababarku dib ugu soo laabtay. Klopp sidoo kale waxaa intaa usii dheer, caawa finalkii afraad ayaa laga qaadi doonaa intuu Liverpool joogo haddii caawa ay guuldaraystaan. Anigoo ku dhahay lix final ayuu lumininkan. Sidoo kale waqtigiisa Liverpool, tani markuu Liverpool tababar u noqday tan iyo 2005-tii, ninka la yidhahdo Jurgen Klopp saddex final ayuu Liverpool geeyey, saddexdaba waa laga wada qaaday, saddexdaba waa laga wada qaaday. Xidigii hore Liverpool ayaa rajeynaya Luis Garcia, Griezmann inuu ku biiro midkood kooxiisii hore Barcelona ama Liverpool. Messina wuxuu cadeeyay inaanu hubin inuu ka qaybgeli doono koobka adduunka ee sanada 2022 ka dhici doona Qatar. Messi ayaa noqon doona 34 sano jir markuu bilaabmayo koobka adduunka 2022, waxaanay ku guuleystay Argentina koobkan tan iyo 1986-dii. Odagu marka ma hubuu leeyahay inaan qayb ka noqon doono koobka adduunka 2022, markaasuu odagu 34 jir noqonayo. Laakiin Klopp caawa wuxuu aaminsan yahay Liverpool hadda haysto inay tahay Liverpool ugu fiicneed cimrigiisa ama kooxdii ugu fiicneed ee weligiis uu maamulo. Wuxuu leeyahay aad baan ugu kalsoonay Liverpool shan inaan Champions League ku qaaday uu leeyahay caawa Klopp. Wuxuu leeyahay kooxdeedii Dortmund iyo kooxdii barihii hore Liverpool aan soo maamulayay, kooxdan baa ka khatar badan buu leeyahay. Waxaan haystaa kooxdii ugu fiicneed abid baan haystaayo, kalsooni baan qabaa buu leeyahay Klopp caawa. Caawa kale waxaa iska soo bixi doona geesi aan la filin. Kubadda cagtu waxaa ka dhaca weeryahan dambaale iska jiri jiray, saan kuu sheegi jiray, oo aadan ka filin inay kusoo saari karaanba habeenka qaar gool kuu dhalinaya. Waxaana weligeed jiri jiray finalka Champions League geesiyaal aan la tirsan oo aadan isdhihin caawa kaas wax ku dhalan isdhihi jirin. Caawa kale mid inay dhacdaa laga yaabaa. Inta badan difaacyada lama tirsado oo difaac inuu gool ku dhalin maad og tahay. Inta badan weeryahan baa goolka laga sugaa sida ugu badan tahay. Hadda waxaan kuu sheegi doonaa ciyaaryahano aanan lagu tirsan geesiyaasha ayaa caawa kale geesiyaal noqda, yacni gool dhaliya oo go'aamiya koobka in lagu qaadaa. Xusuuso 1971-dii maxaa dhacay? Nin la dhihi jiray Van Dijk, hadda Liverpool mid kale koolu ciyaaraa, nin la oran jiray Van Dijk ayaa Liverpool u dhaliya gool madax ah oo ka dhaliya kooxda Panathinaikos, waxaanay Ajax markaa ku guuleysatay koobka Champions League ku guuleysatay oo 2-0 ku qaaday, isagoo xilli ciyaareedkaas ciyaaryahankaas aanu marna safkood kusoo bilaaban. Ka war hadda ninkaabaa geesigii noqday habeenka iyo Van Dijk baa la oran jiray oo Ajax buu u ciyaari jiray, geesi aan la filin buu iska noqday habeenka. Marka waxaa jiri kara habeenka kanu nin aan la filin baa koobka ku qaadi kara oo gool ku dhalinaya. Ole Gunnar Solskjaer Sheringham ayuu ahaa ninkii bareejeeyay Champions League finalkiisii Manchester waqtigii dheeriga ee ciyaarta, laakiin waxaa saaxadda dhanka dunidu qabsaday oo wargeysadu caalamka ay qabsaday ninka la yiraahdo Solskjaer oo 99-kii goolkii labaad Manchester u dhaliyay Bayern Munich koobka lagu qaaday. Wuxuu noqday geesi cajiiba.
Hadalkii Benitez ayaa bedelay Liverpool saddexda inta looga horumaray Milan ay bareejaysay. Hadalkii qolka bedelashadu ku soo sheegay Klopp, ninka la yiraahdo Benitez, ayaa Liverpool maalinkaa guul siiyey. Dardaarankii Liverpool uu siiyey Benitez qaybtii labaad ciyaarta ayaa Liverpool habeenka Champions League ku hogaamiyo. Geesigii ciyaarta wuxuu noqday marka Benitez. 2006diina Julian Belletti baa noqday geesigii ciyaarta, iyadoo Barcelona ay haysato rag waaweyn ayuu Belletti dhaliyay goolkii guusha daqiiqadii 81aad oo Arsenal ka dhaliyay. Maalinkana koobka Barcelona sida ay ku qaadayo, Belletti baana noqday geesigii ciyaarta, waana goolkiisa keliya uu Barcelona u dhaliyay 3 sano uu la joogay. Marka caawa kale geesi iska soo baxa adiga oonad filin. Sidoo kalena Ramos wuxuu ahaa 2004tii ninkii waqtigii dheeriga ah goolka ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo laga badin rabo Atleti ka dhaliyay. Kadibna Bale iyo Ronaldo iyo Marcelo goolashu dambe dhaliyo beriga. Marka kanubaa geesi ahaa. Caawo kalama ciyaaryahanaa soo bixi kara oo aadan filayn. Maxamed Saalax wuxuu leeyahay caawa Harry Kane ha lagu soo bilaabo safkooda. Waxaan jeclaa wuri koox walba inay haysto ciyaartooygooda ugu fiican. Marka waxaan Harry Kane kan baraa wuri safkooda ha lagu soo bilaabo caawa oo ha ciyaaro. Ma la cabsanaya meeshaan ka waranhe. Kloppna wuxuu cadeeyey Firmino inuu fit u yahay ciyaarta caawa, laakiin wuxuu shaki geliyey inuu kusoo bilaaban karay inaanu kusoo bilaabanayn. Robertson wuxuu yidhi finalkii hore Champions League laga qaadayay ma aanan seexan, ma aanan hadlin, xaalad xun baan ku jiray. Caawa waxaan rajaynaya inuu middaa dhicin mar kale. Hazard ayaa la rajaynaya inuu xirto lambarka Cristiano Ronaldo uu ka tagay oo hadda uu xiran yahay ninka la yiraahdo Mariano. Modric lambarka lagama siibi karo, ilaa lambar 10 buu jecel yahay Hazard, lambarkaasna Modric lagama siibi karo, waa nin haysta Ballon d'Or. Marka warkaas waa weeyahay, Modric ka inta la dhaho lambarka Hazard lama siin karo, sidaas daraadeed lambarka 10-ka lama siin doono baa leeyahay. Modric baa kaas haysta oo nin Ballon d'Or ah, xidigla ah, weyn ah, waxaa lambarka looga qaadi doonaa baa leeyahay wiilka yar ee Mariano oo lambarka 7aad Ronaldo wata. Marka Hazard lambarkii Ronaldo buu ka xiran doonaa Madrid. Dhan kale, arrimaha Neymar ee Barcelona, Neymar wuxuu tallaab weyn buu qaadayaa baa leeyahay oo ah inuu iska xaliyo madaxda kooxda Barcelona. Madaxda Barcelona ayaa aad ugu careysan qaabkuu Neymar ugu tagay kooxda Barcelona. Hadda Neymar wuxuu bilaabay leeyahay wadahadallo hoose uu madaxda Barcelona isaga xalinayo oo uu ku leeyahay war laga raali noqdo, oo ku raali gelinayo si uu Barcelona mar kale dib ugu soo noqdo. Laakiin waxaa laga baqayaa PSG inay mataqaana yeeli kari weydo in Barca u fasaxdo ninka la yiraahdo Neymar, maxaa yeelay PSG xataa waxay og tahay halihii ay ka martay Neymar la wareegidiisa. Hadda Neymar wuxuu bilaabay leeyahay wadahadallo hoose oo madaxda Barcelona la galay uu cafiye dhahayuu leeyahay, raali ku noqduu leeyahay, maadaama uu qaab xun uu kaga tagay. Waxaana wargeyska ugu weyn ee ka soo baxay Catalonia, Mundo Deportivo, uu maanta qoray in ay macquul tahay Messi, Neymar iyo Griezmann in xagga dambe weerarka ugu ciyaaraan kooxda Barcelona oo Suarez caluuku meeshu ka bixi doono. Mundo Deportivo waxay leedahay maxaa diidaya in sanadka dambe iska garab ciyaaraan Messi, Griezmann iyo Neymar? Mundo ayaa aaminsan Neymar in dib loo soo celin doono, Griezmann la soo gadi doono, Messi ay haystaan saddex sanadka soo aadan wada ciyaari doonaan inay noqon doonaan Messi, Neymar iyo Griezmann. Waxay ku kalsoon yihiin Barcelona inay saddexdooda isu wada heli karto, Neymar la soo celin karo, ay ciyaaryahan ku bedelan karaan, kanuna ay soo gadan doonaan oo la sheegayaba in 2 bil ka hor heshiiska la sii gaareen Griezmann. Marka Barcelona sanadka dambe sidaaba ka macquul baa leeyahay. Ciyaarihii waa naga intaa.